Horta in badanaa dad lasoo doortay, in badanaa been lasoo dhisay, waxaan in la gaara ina kalena Ilaahay og. Ninkiid Alla siin lahayna mar hore qalanka Ilaahay ugu dhuftay. Marka horta waxaa wanaagsan dhalinyarta sanadkan in la fiiriyaa wanaagsan oo nin ciro leh aan loo dhawaanin. Yah yah, dhalinyartaan tijaabina bal horta dhalinyarta waxay taan fiirina tariibkan inay daaqadaha naga xirinayeen iyo inay hoos nooga dejinayaan. Yah yah, marka waxaa waaye haddaan dumarka Fiiqow nahay, bal dhalinyartaan isla fiirina. Waxaanay Ilaahayna han la gaarsiiyo in la gaara ina kalena horta Ilaahay waa og. Marka dadka hore bariiska waa lasoo dhidhimay, bal hortaan ku fiirina wiilkan dhinac haddaad Alla nagu sim.
Waxaan rabaa Cabdiweli in la dhiso. Wax badanaan dhisnay, wax wax noo qabta ma arkin annaga. Asagana waa la biimayna. Wiilasha walaalahayna waa noo siman yihiin, laakiin inaan tijaabino waay oo arrinta aas ka soo baxa. Cunugii noo dhammeeye nin shaqo noo siinayo ma laha, waa ku xoolo beeni, nin waxna siinayo ma laha. Nin noo hadla inaan dhisanaan rabnaa.
Ninkan walaalkii ah, maadaamaan classmate aan hayne from childhood up to date, childhood best friend aan hayne, waxaas kulli waan naqana. Yarantiisi ku haminaya inuu noqdo politician inuu noqdo. Marka maanta waxaan soo baxsanay dhibka haysto reer Qalaliyow, siiba Qalaliyow ward, maadaama 2019kii aan Qalaliyow ward aan joogay, dhibkii Qalaliyow water ka haysatay, inka water ka haysatay, maadaama halkan bashan bas la isticmaalayo, masratan bas la isticmaalayo, wax kale la isticmaalayo ma lahan. Siiba kaaga daran markay imaado, markaas roob imaado, meel meeshan dhan waxay noqonaysaa wada biyo, ijiga dhan biyaa wada qaadaa leeyahay. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah, ninkaas waxaan wax dhan waan kala wada tashanay, intuu tabartiisa wuu caawinaa reer Qalaliyo ward. Marka idinkana waxaan rabnaa inaad noo garab gashin, in tabartiina na garab istaagtiin. Qalaliyo wixii dhankii water ka imaado aan caawino hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Anagana waa nagana garab istaagaynaa, wixii hortiina idinkana nagu caawiya, insha Allah. Idinkana haddana garab qabta, insha Allah. Intaasaan ku bixiya, insha Allah. Mahadsantiin.
Walaalkeen balan aan ka qaadnay inaan kuraaga aan wada siino oon doorano nin walba oo walaalkeen waa ujeedinaa u malaya balan aan ka wada qaadnay maanta meel cidla aan uga tegin. Middan kale aan ka hadlaa waxay tahay, horta nin baahan, nin dheragsan nin baahan kama warramo. Maanta walaalkeen wuu nala baahan yahay, intuu asaa nin baahan iyo ninka kale oo asaa kala garanayo. Maanta hadduu biri uu noo helo, asaa na garab qaban doono, meel naga soo saari doono. Waa u malaynaa sida hadda la sheegayo halkaas mutungiga aan ka ahayn intaan oo dhan oo bini'aadan oo naf kusan ku neefla meeshaan joogo halkaas bisa isla wada isticmaalaya. Biri hadduu asaga noo helo, asaa uun wax ka bedeli doono. Waa nin walaalkeen ah, aan garab qabano. Nin walba oo kura oo haysto mise inaan u ridnaa rabnaa, insha Allah. Diyaar muti inaan doorano walaalkeen.
Reer Fiiqow dhammaantiin waxaan rabnaa yarkaa Dhilax, haddii Ilaahay yidhaaha, kuraha Alla as Alla siiye inaad wax in qabta. Maaragta nin hor u socda waaye. Waxaan ka hadlayaa in yacni as wax in qabana kurahaas inaan wiilkaad siina aan inkaga rajaynaa.
Waxaan idinka codsanayaa wiilkan yar Cabdiweli Abukar inaad noo qaadaan. Anaga waa qaanay odayaasha maadaama nahay, ciidanka dhallinyarada youthka ah, hooyooyinka waa inaad nala qaadaan ayaan rabnaa.
Marka yarkaana aan war qaadno oo si sharaf la kuna wanaag ku qaadno oo qaabishan soo maaha? Yaa dumarka iyo dhalinyarta wax dhammaanba inaad sharaf ku qaabisho qaabishan soo maaha? Asna markaa si sharaf la iyo wanaag inaad ku qaabila ayaa loo baahan yahay.
Ninkan waxaan rabaa haddii Ilaah yiraahda Cabdiweli, Mheshimiwa Cabdiweli Abuukar Xaaji, waxaan rabaa tripkan MCA aan ka rabnaa Niboy Qalaliyo ward. Ha ahaata odayaal fara badan oo afar jeeble horta waana soo mareen. Nin waxaas arkay oo si loo doortayba hataa assalaamu calaykum noogu yimaadeen. Walaalkii adeerkay dhalay oo garabkiisaan taagannahay in kurida la siiyo. Dadka la dooranayo oo kurida la siinayo aas ka mid aas yahay. Haddii Ilaa yiraahda bal'aan iyo ragba dhexdooda garabkiisa la taagan yahay in la doorto kurida oo la siiyo. Kolka Cabdiweliyow, habeen iyo maalin baa cabsanin, 4 saacna waa teli. Markaana assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midda kale, yarkaan oo walaalkeeni oo kuraa rabo, asna markay Hadduu kura aan ku guulaysto, wuuna saaciideyn anagoo dhalinyarada. Soo saas maano baraha kuraageena yarkaanayta aan siino.
Marka waa youth chairman Qarboqooley aan ka soo jeedaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan ninkan aan dooranay, Mheshimiwa Engineer Cabdiweli Aadan Abuukar, qaali uu ka taagan yahay. Marka the first MCA aan hadda aan first noo soo istaagay oo aan dooranay asaga waaye. Marka gacmahan qabano saan aan maamoon u nahay, duqooshana u nahay iyo dhalinyarada dhammaanba. Ninkaas mila qaadeen? Diyaar waa marka, insha Allah.
Ilmaha dhalinyarada kulli iskuul waa soo waldhameen, kulli xaafadaha iska wal joogaan, waraaqdooda way haystaan, nin meel u raaday laasan yihiin. Marka waxaan rabaa, maadaama in dhalinyarada nala walqabatiin oo hadhowtay haddaad meel heshid, aad meel noo gelisid, yaan kaa raba lahaa marka MCA.